Xildhibaan Ciirow waa ku siinaa waxyar. Xildhibaan Ciirow, Xildhibaan Ciirow waa ku siinaa waxyar. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Gaaraxo, xildhibaanka waa la siinaa, fadhiiso, fadhiiso Xildhibaan Gaaraxo. Waa lagu furaa codka, jooji xildhibaane. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka Xildhibaan Ciirow waa mahadsan tahay. Hadalka anaa ku wato waxyar ii sug Xildhibaan Ciirow. Markaan amar bixiyaa lagu siin doonaa. Xildhibaanada sharafta leh, ajandaheenna waa ansax, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Xildhibaan Ciirow inaan siino hadalkiisa.
Ansax maaha, ansax maaha, ansax maaha,
Ajandaha waa la ansixiyey. Xildhibaan Ciirow waa hadli kartaa, waa mahadsan tahay
ansax maaha,
xildhibaane, hadal.
ansax maaha, ansax maaha, wax la ansinay male. Haddiina la tixgelin, xildhibaanada haddayna istixgelin waayaan, ma tixgelin doono. Halow.
Xildhibaanka waxay ku dhaceena hadalka siinay. Xildhibaan Ciirow waa hadli doono. Xildhibaanada sharafta leh, haddaad saan ku socotaan macnaheedu waxay tahay ajandahaad carqalayn ku wadaan. Fadhiista xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanka waxay ku dhaceena hadli doono. Xildhibaanka hadlaya Ciirow asaan siinay, asaa dhiibanaya. Xildhibaane hadal, hadalaan ku siiyey. Mikrofoonadana Xildhibaan Ciirow, nin odayaa tahay, mikrofoonada golaha iska leh, mikrofoonada golaha iska leh, mikrofoonada ajibin. Xildhibaanna waa siina, fadhiiso. Xildhibaan Mukhtaar fadhiiso, Maxamed Cali fadhiiso. Xildhibaanka toosinuu qaatay, toosinaan siiyey, fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Ciirow markuu hadlo xildhibaan kalaan siin doonaa, fadhiista. Toosinuu qaatay xildhibaanka, toosinuu qaatay, fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, ajandaha maanta inta meeshaan taagana carqaladeen ku wadda, xildhibaano fadhiisto, hala fadhiisto.
Idinkoo raalliya mudanayaal, naga fadhiista wax yar, wax yar, walaalayaal fadhiista.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.